Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinkusoo maqana waxaa ka mid noqonaya dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waa laisku riiqmay, Al-Shabaab waa lagu duqeeyey. Dowladdu waxa ay sheegtay in 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaankan Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar falaqen ayaa daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay ee duqeymaha ay ka fuliyeen halkaas diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka Masaajid Cali Gaduud ka soconayay maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo saacadihii aynu soo dhaafaynayba ma la soo afjaray oo ma la soo gabagabeeyey? Al-Shabaabna halkaasi ma laga saaray mise ilaa iyo hadda dagaal baa ka soconaya? Xogo dheeraada ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. War culus oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Howlgallada culus ee dalka ka soconaya kama marna barnaamijkeena. Cali Jayte Cismaan waxa uu sameeyey ee farxad geliyey ciidamada kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu gorfeyn doonaa. Daawada ee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha dagaalka Masaajid Cali Gaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaankan Masaajid Cali Gaduud oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo xalay ilaa iyo saakay gantaala ku garaacayay goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in duqeynta si xoogan looga dareemayo deegaanka, islamarkaana daryan hubkaa si weyn looga maqlaya halkaas. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeymahaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsanaa Shabaab, balse ma shaacin tirada rasmiga ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalin ka hor dib uga soo baxay deegaankan Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay haatan dib ugu laabanayaan deegaankaas oo ay muddo sanado ah maamulayeen Shabaab oo weerar rogaal celisa soo qaaday kadib duulaanka dowladda ee halkaasiba ku qaaday, islamarkaana ku gashay gudaha deegaankan Masaajid Cali Gaduud. Ujeedka ciidamada huwanta ayaa ah inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee kooxda ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan Al-Shabaab ayaa wajahaysa howlgallo culus. Howlgallada ka socda Hirshabeelle ayaana guulo waaweyn laga gaaray, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab uga qabsadeen deegaano hor leh. Ciidamo uu hogaaminayay Genaraal amaba ciidamo uu hogaaminayay Cusmaan Xaadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana si weyn Al-Shabaab kaga xoreeyey deegaano ku yaala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay in muddo ah ku sugnaayeen, waxaana Al-Shabaab halkaasiba kasoo gaaray jab xoogan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qoraal ka soo saartay dagaalkan saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii aynu kasoo gudubnayba ka soconayay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dowladda Soomaaliya warkan ay soo saartay waxay ku sheegtay xogaha amaba tafaasiisha oo dhammaystiran ee ku aadan dagaalkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey Weeraro xagga cirka lagu dilay in ka badan markaasiba 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weeraradaas ayay dowladdu sheegtay inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda waxay sheegtay in howlgalladan ay ka dhaceen deegaanada Masaajid Cali Gaduud iyo Buur Colow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay in weeraradii ay xalay fuliyeen lagu gubay baabuur lasoo saaray hub iyo rasaas oo ay Al-Shabaab ku dooneysay in ay weerar u adeegsato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaana si weyn u faahfaahiyey khasaaraha ay Al-Shabaab kala kulmeen dagaalka kan oo ilaa iyo hadda ka soconaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenku waxa uu tibaaxay in 100 dagaalyahan dowladdu ay xaqiijisay, balse khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray intaasi uu ka badan karo. Waxa uuna tibaaxay in ay la wadaagi doonaan bulshada wixii xog ah oo ay kale amaba wixii xog ah ee kale ee ay ka ogaadaan howlgalladan ka soconaya deegaankan Masaajid Cali Gaduud. Dagaalku ilaa iyo hadda waa sii soconaya, khasaaraha soo gaaraya kooxdana ma yara, waxaana lasoo warinayaa in haddii dagaalada sidan ay kusii socdaan ina ugu dambeyn Al-Shabaab laga saari karo guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahadnaqayaa kaalintiisa ku aadan dib u xureynta dalka iyo sidoo kaleba sida uu u go-aansaday inuu Al-Shabaab kaga sifeeyo gobolada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qudhiisa ka marnayn mahadcelinta, waxaana uu mudan yahay 1000 jeer mahadcelin ballaaran, maadaama xitaa uu ciidamada dhiirigelin ugu tegay furimaha ay ku sugan yihiin ee ku yaala gobolka Hiiraan. Hiiraan waa xudunta dagaalada Al-Shabaab ay ka bilowdeen, sidoo kalena kacdoonada looga soo horjeedo Al-Shabaab ay si toosa halkaasiba kaga bilowdeen. Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa abaabulay kacdoonno shacab, waxaana uu si toosa markaasiba dagaaladan uga howlgeliyay halkaas ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Jayte Cismaan isaga qudhiisa dagaalada waa uu galay, waxaana uu ka keenay libin cad oo markaasiba la taaban karo badi, waxaana u mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Xitaa waxaa jira xildhibaano ku dhiiraday in ay dagaalka galaan kadib markii ay arkeen Cali Jayte oo furimaha ku sugan, islamarkaana la dagaalamaya oo la diriraya kooxda Al-Shabaab oo haatanba ku jirta waayaheedii ugu dambeeyey. Geesta kale, isla Cali Jayte ayaynu ku guda jirnaaye, waxa uu lacag ku bixiyey xubno Shabaaba oo madaxdooda markaasiba ama madaxooda loo keenay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa fagaare ku yaala degmada Maxaas ku bixiyey lacagtii uu ballan qaaday ninkii soo dila qof Shabaab ah, kadib markii loo keenay madaxa laba xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Cali Jayte ayaa $10,000 ku wareejiyey asgar ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ragga lacagtan la siiyey ayaa xubnahan Shabaabka ku dilay deegaanka Moqokori oo howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen. Guddoomiyaha ayaa lacagtaas meel fagaaraha ku siiyey labadii askari ee gacantooda ku toogtay xubnihii Shabaabka ahaa, wuxuuna askari kasta qaatay $5,000, waana ballantii uu qaaday guddoomiye Cali Jayte maalin uun ku sugnaa Yasoman. Qof walba oo wanaag ka shaqeeya waxa uu leeyahay abaalmarin iyo dalacsiin, qofkii xumaato ka shaqeeyana wuxuu leeyahay ciqaab. Marka askarta fulisay howlgalka ay kusoo dileen nimanka cadowga ah ee dhiigga Islaamka banaystay, waan u mahad celinayaa, wayna mudan yihiin abaalmarintan maadaama ay soo qabteen shaqo wanaagsan, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte. Askari u hadlay raggii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa fariin u diray xoolodhaqatada ay baadda ka qaataan Al-Shabaab, isagoo ku dhiirigeliyay inay Shabaabka sakawaadka ka qaatay ay soo dilaan si loo siiyo abaalmarin ka badan xoolihii ay dhaqanayeen. Waxaan leeyahay dadka xoolodhaqatada ah Ee maalin walba xoolahooda neef ka mid ah ay ka qaadanayaan Al-Shabaab. Soo dila kuwa xoolaha inka qaadaya, kadibna annaga noo imaada oo lacagtan qaata. Xoolihiina oo neefba mar la qaadanayo, halkii qof ee Shabaaba aad la dishaan ayaa ka lacag badan, ayuu markaasiba yiri mid ka mid a askartii lacagta la guddoonsiiyey oo uu siiyey Cali Jeyte. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.